لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى casharkeen waxaan ka bilaabanaa aayadda 16 ilaa aayadda 30, Suurat Alaxzaab. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa inoo dambeeyey nimankii xaqdiidayaalka ee dhaqanka xumaa oo laleeyahay hadday magaalada Madiina nimanka gaalada soo galaan oo kolkaa maaragtay gaalnimo la weydiiyo, durbo gaalada iska wada geli lahaye, wax badanna kamayna jooga, gaalnimada waa iska wada dhex geli lahaye. Alla wuxuu leeyay: walaqad kaanuu caadullaha min qabl. Kuwan maaragtay reer Bani Sulaym iyo Bani Xaarith hore bay Ilaahay ula ballameen laa yuwalluuna aladbaar, dabada inayna jeedina dagaal hadduu yimaado inayna cararaynin. Wayna carareen. Maanta waa kuwa yidhi inna buyuutanaa cawratun, guryahanagii baa baylaha, waa kuwa yidhi. Kolkaasoo la leeyahay wa kaana cahdullaahi mas'uula. Magaca Ilaahay haddii lagu dhaaro ballan baa la galay, ballantaasna waa tii la isweydiin. Qul waxaa tidhaa: lan yanfacakum alfiraar, cararku idin anfici maayo, in farartum min almowti, geeri haddaad ka carartaan, aw ilqatl, dil aad ka carartaan, suurtagal ma aha inaad labadaa ka carartaan, suurtagal ma aha, way idinku dhici geeriduna, waa idinku dhici. Waydan waqtigaa haddii maaragtay laiska kiinbay la yardaayo oo aan geerina idinku iman, dilla idinku iman, laa tamatacuuna aydaan raaxasan ilaa qaliil, wax yar mooye wax kale raaxa aydaan oo in yar baad adduunka ku noolaanaysaan, dee waad dhimanaysaan. Marka geeri ka cararkii iyo dagaalka jihaadka Nabi Maxamed la geli mayn ama jihaad geli mayn oo dil baanu ka carari maxay tari? Haddii layskaba kaa daayo wax yar baabad noolaan. Idan laa tamatacuuna ilaa qaliil, waxaad noolaataaba wax yar ay tahay. Marka waxaa ka fiican adoo ka jira sharafta oo geeri aan ka cabsoonine amarka Ilaahay qaata oo dagaalka gala oo jihaadka gala. Qul waxaa tidhaa: lan yanfacakum alfiraar, carar idinma anfacayo aad geeri ka carartaan, min almowti aad ka carartaan, in farartum haddaad ka carartaan, min almowti geeri aad ka carartaan idin anfici maayo, aw ilqatli, waa isla geeridii iyo dilkii aad ka carartaan oo aad istidhahaan haddaad jihaadka gashaan waad dhimanaysaan, waa laydin dil, aad ka carartaan de suurtagal maaha, idinma anfacayo. Maxaa yeelay oyna idiin anfacayn haddii laba geerida laydinkaba daayo oo idaan kolkaa dhimana ama maaragtay dagaalkaba aad ka joogtaan, idan laa tumatacuuna ilaa qaliil, wixii adduun lagu noolaadaaba uu wax yaryahay, waxaad ku raaxaysataan adduun joogtaaba ay u yahay aydaa raaxada aad ku noolaataan ilaa qaliil, wax yar un mooye, maalma ah. Kolley ajaashi iyo geeridu gar iyo gurba ay idiin iman, waa idin uran tahay. Ka carartay ay kamaadan cararayn ah, ka carartay kamaadan cararayna waa dhiman. Qul waxaa tidhaa: man daa, waa kee, alladii kee yacsimukum idinka ilaali min Allaahi, Ilaahay ciqaabtiisa, in araada bikum su'an, horoon xumaan hadduu idinla doono, aw araada bikum raxmatan, naxariis hadduu idinla doono, ka idinka hor joogsan waa kee? Walaa yajiduuna, heli maysaan, lahum idinku min duuni illahi, Ilaahay sugadiisa, weliyan gargaare, walaa nasiiran kaalmeeya midna heli maysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war Ilaahay xumaan hadduu idinla doono yaa idinka hor joogsan? Waa maya. War Ilaahay wanaag hadduu idinla doono yaa idinka hor joogsan? Waa maya. Laba jeeraba wadoonidda Ilaahay ba arrinku ku xidhan yahay, bimashii'ati Illaahi wax ku xidhan yahay. Hadduu Ilaahay wanaag idinla doonana wax idinka hor joogsan kara ma jiro, hadduu Ilaahay xumaan idinla doonana wax idinka hor joogsan kara ma jiro. Marka kolka waa inaad Ilaahay caabudaan. Haddaad caabudi weydaan cadaab baad gelaysaan, cadaabkana wax idinka kaalmaynaya ama idinka gargaaraya midna ma jiro. Waxaa odhanaya ama cadaabkaa laga daayo ama cadaabka idinka hor joogsanayo oo odhanaya cadaabka yaa la gelin maayo oo nasri iyo gargaara midna heli maysaan. Qul waxaa tidhaa: man daa, waa kee, alladii kaa yacsimukum idinka ilaali min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, in araada bikum hadduu idinla doono suu-an xumaan. Ilaahay xumaan hadduu idinla doono yaa idinka hor joogsan? Maya, way dhici. Xumaanta Ilaahay uu kula doono way dhici. Ow araada bikum, wuxuu idinla doonay raxmatan, wanaag, caafimaadkii, maaragtay, muxuuha, iimaankii, islaamnimadii, khayrkii, wanaaggii uu Ilahay idinla doono way dhici. Walaa yajiduuna, heli maysaan hadduu Ilaahay ciqaab idinla damco idinku min duunillahi, Ilaahay khayrkii, weliyan kaalmeeye, ciqaabta iyo cadaabka idinka kaalmeeya, walaa nasiira wax idinka gaaray midna heli maysaan.
Qad yaclamu Allahu, Ilaahay waa ogaaday ama waa og yahay, almucawiqiina, kuwa dadka wahsigelinaya oo minkum idinka idinka mida, iyo walqaa'iliina, kuwa odhanaya liikhwaani, walaamahoodu ay odhanayaan, halumma ilayna, war iska kaalay meesha, meel ma dagaal baa jira? Dagaal lama jira, iskaga soo noqo meesha. Walaa yaatuuna alba'sa, dagaalka ma yimaadaan, ilaa qaliila, in yaroo maaragtay istusus oo ma yimaadaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maa suuraddu waa madani, Madiinaa la joogaa, munaafiq baa meesha ka buuxa, jihaadna wuu socdaa, howlo badan oo adag baa socda, howlo badan oo adag yaa socda. Kolkaasuu Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa dadka wahsi gelinaya, muthabitiinka ah ee odhanaya war meesha dagaal ma jira, iska jooga, iyo gaadiid ma haysataan, iyo waa waqti kulul, iyo ninkan la ismaaleeya Maxamed, iyo kuwa dadka wahsigelinaya, Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta nooca ku hadlaysa wuu ogyahay. Aye, waxaa kaluu Ilaahay ogyahay kuwa ku odhanaya walaalahood war iskaga kaalaya dagaalka. Waxaa la yidhi nin baa nabiga, qolaa nabigii la joogtay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dagaal bay kula jireen. Kolkaasuu nin baa ku munaafaqa ayaa ku kale walaalkii uga calaacalay oo yidhi dagaalkii baan ku jirro, Maxamed baan la joognay oo intaasoo maarata hawla oo gaajaana qabatay oo dagaalku waxbuu ka calaacalay. Kolkaasuu yidhi hadda waxaasoo dhan waa maa iskaga imaati, maxaa ku dhex, maxaa ku agdhigay, war maa iskaga timaati, maxaa ku agdhigay buu yidhi. Intaasoo dhibaato ah haddaad sheeganayso, maxaa ku agdhigay? Maxay liikhwaanihim halumma ilayna, iska kaalay xagganaga, iska kaalay. Marka waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay kuwa noocaa ku hadhadlaya wuu ogyahay ee idinku dhex jira, waa lagu ceebeynaya, waa munaafiqiinta iyo kuwa kale muthabitiinka ah ee dagaal kolka loo kacayo wahsigelinaya dadka, ee ceebaha dagaal ka sheegaya, nabiga wax ka sheegaya, kuwaas oo dhan maaragta kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu maaragtay uu sheegaya. Qad yaclamu Allah walaa yatuuna alba'sa, dagaalka ma tagaan ilaa qaliila, in yar bay tagaan oo waxay u tagaan istusus. Inta kolka iyaga iyo haweenkii meesha ka soo hadhaan ee raggii raggaa dagaalka u kaco iyo odhan war meeshaad ku ceeboobeysaan, bal istaad raaciya, waa istusus, Ilaahay daraaddi kama aha. Kolkolbay kolka dagaalka madaxa tusitaan iyo imanayaan, kolkay imanayaana waa istusus mooyaane Ilaahay darti kama aha. Oo kolkay arkaan haweenkii iyo iyagii iyo carruurtii iyo reexii isku hadhay oo raggii raggaa ka wada tegey, yaa odhanaya wallaahi waa layna tuhmiye, war bal aynu kacno meesha maaragtay madaxa aan tusno la odhan. Markaasuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, dagaalka ma yimaadaan ilaa wax yar mooye. Qad yaclamu Allahu, Ilahi waa ogyahay, almucawiqiina, kuwa dadka wahsi gelinaya, almuthabitiina lilqitaal, dagaalka kuwa dadka ka wahsi gelinaya oo minkum idinka kamid aya, walqaa'iliina, kuwa ku dhawaaqaya, liikhwaanihim, dadkay walaalaha ahayeen, halumma ilaynaa, war iskaga imaada xaggan oo xagga naga imaada, Maxamed iyo dagaalkiisa iyo rafaadkiisa iskaga imaada. Walaa yaatuuna alba'sa, dagaalka ma tagaan ilaa qaliilan, wax yar oo istustus oo madax tusa mooye. Ashaxatan, kuwa ku bakhaylnimo badan weeyaan, calaykum, korkiinna way idinku bakhaylnimo badan yihiin oo khayr inaad heshaanba ma rabaan, inaad guulaysataan ma rabtaan, ma rabaan, inaad dhaqaale heshaan ma rabaan, inaad caafimaad heshaan ma rabaan, wanaaggiina oo dhan bay idinkala bakhaylayaan. Ashaxatan, kuwa ku bakhayl badan weeyaan, calaykum, korkiina ay ku baqaan muuminiintii, oo kuwan munaafiqiintii iyo khaa'imiintu idinka korkiina inaad wanaag heshaan bay idinkala bakhaylayaan. Fa idaa jaa alkhawf, kolkuu cabsidu timaado, ra'aytahum, baad arkaysaa, yanduruuna ilayka, oo Maxamed oo indhaha kugu soo taagi, taduuru acyunum, indhoodooduna ay wareegayso, kaladii ka dawri ladii, kii wareegiisii oo kale, yuqshaa, lagu daboolay, caleyhi, korkiisa, min almowti, geeri lagu daboolay oo kale. Kolkii waxaa weeyaan kuwa bakhaylada ah kolkay cabsi timaadee la yidhaha colkii waa kan, xaggana col ka yimi, xaggana col ka yimi, ninka muminku wuxuu leeyahay thabaat iyo iimaan iyo sabir buu leeyahay isku qanciyo. Laakiin iyagii iimaan iyo sabirta hore malaha soo maaha, way sasi indhahay figin, indhahay kugu soo taagi. Kolkaasaa sidii nin geeri hayso oo kale oo dhimanaya soo indhaha u caddayn jira oo kale ayay indhaha u caddaynayaan oo indhaha u warwareejinayaan. Tusaalaha loo qaada sidii nin ay hayso sakaraati mowdka uu hayo oo kale, sidiisii oo kale indhaha u caddaynaya oo indhaha taagtaagayaan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ashaxatan calaykum, korkiina kuwa idinku bakhayl badan weeyaan. Faidaa jaa alkhawfu, cabsida kolkay timaada, colkii iyo gaaladii dhinac walba inaga ka soo fadhiisto, ra'aytahum, waad arkaysaa kuwii xumaa ee xaqididayaalka ah, yanduruuna ilayka, adigo iyagoo adiga indhaha kugu soo taagi, taduuru acyunum, indhahooduna ay wareegaysa sidii nin sakaraad hayo oo kale, indhahoodii baa warwareegaysanaysaa oon meel ku dhammaarta ku sugnayn. Kaladii, kii oo kale, yuqshaa, uu daboolay, caleyhi, korkiisa, min almowti, geeri lagu daboolo oo kale, sidii ninka sakaraatulmowt hayo oo kale si uu indhaha u caddeeyo oo kale ayay indhaha u caddaynayaan, fulinimo darteed, fulinimo darteed ba wax u samaynayaan.
Alla wuxuu leeyahay: faidaa dahaba alkhawf, cabsidii kolkay tagto, colkii ama waaba la islaayey ama laisma laayinayn, Ilaahay nasrigiisa waa la kala food qaaday, waa lagu kala dhaqaaqay, magaaladii nabadgelya noqotay. Faidaa dahaba alkhawfu, cabsidii kolkay talago, salaquukum, way kugu tuurayaan, bialsinatan, carabo, xidaadin oo afaysan. Kol alla kolkay cabsidii baxdo yay halkan carab dheer oo kale soo ordayaan, dhawaaq dheera nanana Soomaaliya idin garab taagnayn, dagaalka saan u samaynay ma arkayseen? Haye, xaggan annagaa ka soo rogaan celin, xaggan haddaanaan ka celin gaaladu miyay tegi lahayd? Waxaasay daldalayaan Ilaahi subxaana wa tacaala. Carab bay kuga soo maagi buuri dheer oo xidaad ah suu namnamlay. Waa kii hadda shalay indhaha wareejinayay fulinimo darteed sidii isoo geeriyay, isagoo maarata sakarad muudhayo oo kale. Kiiba haddana maanta ama soo xuburo ayuu ku wareerinayaa oo carab dheer kula soo aadayaa. Faidaa dahaba alkhawf, cabsida kolkay tagta ee gaaladii meesha ka baxdo, salaquukum, way kugu tuurayaan oo way kula maagayaan oo kugu dhawaaqayaan. Salaquukum, way kugu tuurayaan oo maaragtay way kugu dhawaaqayaan, bialsanatan, carabyaal, xidaadin oo afaysan, carabyo afaysan oo dheer oo namnamla yaa lagula kugu soo maagayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: shaxatan, kuwa ku bakhayl badan weeye, cala alkhayr, khayr oo dhan bay idinkaga bakhaylayaan. Wax khayra inaad heshaanba ma rabaan, noocuu khayr ku yimaadaba, kii cibaadada ahaa iyo kii dunawiga ah iyo kii aakhiriga iyo ukhrawiga ah, midnaba inuu maarata idin yimaado, khayr idin yimaado, khayr way idinkala bakhaylayaan, ma rabaan. Waa cadow rasmi ah kolka, cadow rasmi ah. Wax wanaag oo dhanba ruuxaan kuu ogolayno soo cadowgaa maaha, waa cadowgaa. Ashaxatan, kuwa ku bakhayl badan weeyaan, cala alkhayr, khayrku inaad heshaan. Kolkaasuu Ilahi leeyahay: ulaahi, kuwaas, lam yu'minu, ma aynaan rumaynin, xaqa aliimaan, iimaan ma laha buu leeyahay kuwaas. Fa axbada acmaalahum, camalkoodii, fa axbad Allahu, ilaahayna wuu buriyey, acmaalahum, camalkoodii. Wa kaana daalika, arrinkaas inuu camalkoodii buriyana, cala Allah yasiira, way u fududahay. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kuwaas iimaan ma laha. Waxay nabiga saa ugu dhibayaan ee mu'miniintana saa ugu kharibayaan, iimaan bayna lahayn. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wixii camal u eg khayr ah oo ay sameeyeenna wax ajriga ka helayaan ma jiro, Ilaahay baa buriyey subxaana wa tacaala. Dadka islaamkii bay dhibayaan oo mu'miniintii bay dhibayaan oo diintii bay dhibayaan oo rasuulkii bay dhibayaan oo ummaddii oo dhan bay dhibayaan. Marka hore hadday saa noqdeen, hee, iimaan ma laha kuwaasu. Iimaan la'aantooda weliba waxaa u weelisaa hadday wax wanaagsan sameeyeen, wuxuu dooniba ha ahaadee. Ilaan munaafiqiintu way la tukan jireen saxaabada, soo maha, ridwaanullahi caleyh, way la tukan jireen, masaajidkay ka buuxeen. Kuwaas wax alla wax ka jira ma jiraan. Ilahay salaadda ay tukanayeen, cibaadada sameeyeen, Ilahay baa facbadallah acmaalahum, Ilahay baa buriyey subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa buriyey. Wakaana dalika cala Allah yasiira, inuu camalkooda buriyana Ilahay way fududahay, Ilaahay way u fududahay. Marka waxaa la rabaa camalkaagu weligaa yaallaha, camalkaagu inuu noqdo khaalisan liwajhi lkariim, Ilaahay darti inuu noqdo, camalkaagu inuu noqdo khaalisan liwajhi lkariim. War nimankan Ilaahay darti muuna wuxuu ka ahayn dhibaatada intaa la gaadh ee laleeyahay camalkoodii wixii wanaagsanaa sameynay wax kama jiraan, iimaanna ma laha. Inta la ceebaynaya waa maxay? Cibaado way samaynayaan, laakiin cibaadadu ikhlaas ma aha. Cibaadadoodu waa maxay? Ikhlaas ma aha, Ilaahay daraaddi ma aha. Ee waxa weeyaan raggan haddaad degantihiin yayna gaali iyo munaafiqiin idin arko inay dhiiggiina xalaalsanin oo hantidiina xalaalsanayn, beerihiina xalaalsanayn, ee maaragtay hantidooda iyo xoolahooda iyo naftooda bay ku ilaalinayaan. Waxood ma aha cibaado Ilaahay dartiya ma aha. Allah subxaana wa tacala: walaa ya'tuuna alba'sa ilaa qaliila. Sumaynan soo marin dagaalada haddaa jihaadka lagu jiro, kol haddaad aragto bilaantooda idiga ku jiraan, waxay ugu jiraan waxaa weeyaan waa wax yar istusus oo reerka ay ku ilaalinayaan. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika lam yu'minuu, maynan rumaynin, faaxbad Allahu, alla waa buriya, acmaalahum, camalkooda. Wa kaana dalika cala Allah yasiir, waa u fududyahay. Yaxsabuuna alaxzaab, yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, kuwan is soo bahaystay Madiina hareeraha ka jooga. Suuratulaxzaab baynu ku dhex jirnaa. Alaxzaab, gaaladan isa soo bahaystay, maaragtay gaaladii maaragtay beri muxuu ahaa, xaggan koox fadhido ee xaggan koox fadhido ee xaggan koox fadhido ee dhinac walba Madiine laga fadhiyo, hee, waxay u malaynayaan labayadaba weligood baynayna tegaynin meesha, weligood ay joogayaan, oyna Makaba ku noqonaynin, meelahay ka yimaadeen ay dib ugu noqonayn. Kuwan munaafiqiintu daba yar bay la baxayaan oo way mirqaansan yihiin, oo gaaladan hareeraha Nabi Maxamed ka qabtay ay ku mirqaansan yihiin. Kolkaas heer waxay gaadheen ay u fikiraan gaalada weligeed baynayna teginin, meeshii iska tegayso, Nabi Maxamed saa ugu walbahaarsanaan, iyaguna maarata ay saa u mirqaansanaan, saas u fikirayaan. Yaxsabuuna alaxzaaba, waxay u malaynayaan axsaabtan isu soo bahaysta ee gaalada dhinac walba magaalada ka fadhida, Lam yadhabu, weligood baynayna tegaynin oo Maki iyo meelay ka yimaadaan aynu u noqonaynin. Wain yati laxzaabu, haddii mar kale intay tagaan, laakiin xisbi isbahaysu mar kale uu soo noqdo, hadda way joogaan soo maaha, haddii intay markan rogmadaan mar kale ay soo noqdaan, muxuu maratan karatan ay soo noqdaan, hee, yawaduu kuwan munaafiqiintu waxay jeclaan lahaayeen low annahum iyagu baaduuna inay baadiyeysteen, baadiyaha iska aadaan, fulinimo darteed inay baadiyaha isaga kacaan bay jeclaan lahaayeen. Fil acraabi kaa'iniina fil acraabi, iyagoo miyiga ah, yasaluuna, kolkaa dadka ay weydiiyaan, can ambaa'ikum, warkiina idinkii gaaladu waxaad kala marteen, inay dadka halkaa ka soo warsadaan. Walow kaana fiikum maa qaataluu ilaa qaliilan. Alla wuxuu leeyahay suurad qaybtan hore waxay xisbiyaalkiina inay tegaynin bay u malaynayaan. Haddii ay intay tagaan mar kale soo noqdaanna, kuwan munaafiqiintu waxay jeclaan lahaayeen magaaladaba intay iskaga baxaan inay miyi iska tagaan, say cabsidaba uga baxaan, oo kolkaa war uun ay idin warsadaan idinkiiyo nimankii gaalada iskor fadhiyay, bal xaaladihiisu ay tahay inaad iswada layseen, inaad kala rayseen, iyaga warkuun halkaa banaan midiga ugu yimaado, iyagoo ay nabad galaan, saasay jeclaan lahaayeen. Marka dhaqankaana waxaa iska leh nima dadka xunbaa dhaqankaa iska leh. Kolka waxaa la leeyahay dadkan dad idinla nooca ma ah, dadkan idin dhex jooga waa dad xun oon idinla nooc ahayn oo xumaantiina raba, wanaaggiinana aan rabin. Iyaguna fulaynimo hadda maa cabsi hadda maa ka gaadhay. Ninku kolkuu xaqdiida yahay oo gaal yahay oo xaqdiida yahay oo munaafiq yahay, inuu ruuxa u fulaysan yahay moogti, waa ruuxa u naf jecel una fulaysan sidiisaba xaqdiida kolkuu yahay. Bal nimanka nafti la kacday dhow goorta dhow waxaynu soo maray oo indhaha caddaynay sidii nin sakaraad moodayo oo kale. Haddana waa kan waxay jecel yihiinba hadday nimankii soo noqdaan inay magaaladaba iskaga cararaan oo miyiga maaragtay kasoo warwarsadaan uun. Qolqoladii saxaaba Maxamed iyo jimcaadkiisi iyo nimanka gaalada maxay kala soo sameeyeen? Waa fulinimo baa intaa u keenaysa, fulinimo baa u keenaysa. Waa dhexdeer ayaa waxaan ka maqlay muddaba laga joogaayo nin geeri dayday iyo nin geeri ka cararay, see talo u dagaalamayaa. Laba nin baa dagaal ka dhexeeya, caalamka oo dhan wuu ogaa. Labada ninee dagaalamaya waxaa weeye ninna geeri buu dayday, ninna geeri buu ka cararay. Bal adoo labadaa ruux isu imo. Waa siday saxaabadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadu maxay ahaayeen? Geeri bay daydayiin, inay shahiidaan bay rabeen. Haye, inay shahiidaan yay rabeen. Saldaan qoladaa xagga uga kuwan waxay daydayayaan geeri bay daydayayaan. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim maxay daydayayaan? Waa geeri dayday. Waxay leeyihiin dagaalka waa inaan ku shahiido, dagaalka waa inaan ku shahiido leeyihiin. Waaba shahiidoonba. Isagu wuxuu rabaa halkaa geerida keliya uu geeriyoonaya inayna ka khasaarin, oy faa'iido u yeelato oo shahiid uu noqdo. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat bal axyaa'un cinda rabbihim yurzaquun farixiina bima aataahum Allah. Inuu aayaddaa ka qayb galuu rabaa, aayadda inuu ka qayb galuu rabaa. Marka ninkanna muxuu rabaa? In la diluuba ka cararayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yaxsabuuna alaxzaaba, waxay axzaabtii u malaynayaan lam yadhabu inayna tegan. Wayati alaxzaab, hadday yimaadaanna, yawaddu kuwii munaafiqiinta waxay jeclaanayaan low annahum baaduuna inay baadiyeystaan, kaa'iniina fil acraabiya oo miyiga ah, yasaluuna ay weydiinayaan kolka dadkii can ambaa'ikum, warkiina un ay weydiinayeen nimanka iyo idinkiiyo gaaladu. Walow kaanuu fiikum maa qaataluu ilaa qaliila. Warkoodii baa daaba la gebagabiyey. Walow kaanuu ay ahaan lahayen fiikum Maxamedow, nabiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii hadday idinla joogi lahaayeen oo dagaaladii idinla geli lahaayeen, maa qaataluu mayna direen ilaa qaliilan, wax yaroo istususan mooye inta kale ma mayna dagaaleen. Marka iyagoo idinka maqnaada ka fiican weele, iyagoo idinkaba maqnaada yaaba ka qiimi badan. Walow kaanuu fiikum, haddii ay idinla joogaan miyiga iyo meelaha iyagu cararaa idiin dhaanta, ee low ay idinla joogi lahaayeen xataa dagaal fiican idinlama ayna galeen, dagaal fiican idinlama ayna galeen, ilaa in yaroo ismadax tus ah, madax tus oo baylah ah oo idinku hoolaalayaan mooyeene, niman maaragtay niyad hayo oo camal raadsanayo oo wanaagsan oo magaaladooda difaacanayo rasuulkooda raacaya ma aha laleeyahay. Ceebtoodiiba Alla bannaanka soo dhigaya subxaanahu wa tacaala. Walow kaanuu fiikum ayahiin kuwii idinla jooga ma qaataluu ilaa qaliilan. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday dadow, fii rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa uswatun dayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman bay u sugnaatay kaana yarjullaha ilaahay ka rajaynaya qiyaame, yarjullaaha ilaahay ka cabsoonaya, walyowmi alaakhiri qiyaame ka cabsoonaya, Wadakara Allaha, Ilaahay xusaya, katiiran, in badan. Allahu akbar. Muslimiintii meela joogtaanba, min albidaaya ilaa nihaaya, Nabiyullaahi Maxamed dayasho fiican baa idinku sugan. Ku dayda ficilkiisa, ku dayda qowlkiisa, ku dayda mucaamaladiisa, ku dayda wuxuu idin yeelaha yeela, wuxuu idinka reeba ka jooga. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. War dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. War ruux hadduu cibaado ikhlaasa la yimaado oo Ilaahay uu cibaadada u badhax tiro oo wax shirkiya qowlan wa ficlan wa caqiidatan meel ayna ka soo gelin, Nabiyullaahi Maxamedna uu ku daydo, laa shaka biha inuu guusha u dambeeyey taagan yahay, walow kaana camalkiisu haba yaraadee, camalkiisu haba yaraadee. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, uswatun, dayasho, xasanatun oo wanaagsan. Nabi Maxamed waaba xasana, ma xumaan baa lagaga daya? Xumaan wuuba ka nasahan yahay, waa macsuum be. Ilaahay, rasuulka Ilaahay wanaaggan ku taagan yahay ee Qur-aankii uu dadka ku hirgelinayo, uu dacwadii ku hirgelinayo, oo wanaaggii jannada lagu tagay ku hirgelinayo, adeer dayasha idinku sugan, kaa ku dayda laydin leeyahay, kaa ku dayda. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Ninkay ninkaas uu sugnaatay waa ninkii hadda Ilaahay ka cabsoon, liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Waa ninka saddexda qodob laga helay. Liman kaana yarju Allah, yarjudu, faman kaana yarjuu liqaa rabbi falyacmal camalan saalixan. Rajadan Qur-aanka ku dhex jira war mar kasta laba macnay leedahay. Ninkii Ilaahay naxariis ka rajaynaya, yarju, ninkii Ilaahay naxariis ka rajaynaya, walyawmi alaakhira naxariis rajaynaya, Nabi Maxamed ha ku daydo. Iyo meehe ninkii Ilaahay ka cabsoonaya, qiyaamana ka cabsoonaya, labada macno way xambaarsan tahay. Faman kaana yarjuu liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada. Allah wuxuu leeyahay liman kaana yarju Allah, waa nin Allah ku xidhan, qiyaamana ay u hirgashan tahay oo uu tixgelin u hayo inay qiyaamo jirto oo xisaabi jirto oo janna jirto oo cadaabi jirto oo miisaan jiro oo ku xisaabtamaya, yaa dikrigiisa dikri badanna Ilaahay u digriyaya, ninkaas maaragtay yaa nabiga Ilaahay inuu ku daydo iyo u sugnaatay. Laa yazaal almu'minu fii khayrin ma hee ma kaana lisaanuhu ratban min dikri illah. Ruuxu mu'minku weligii khayr kama zuulo inta carabkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay. Nabiyullahi Maxamed oo kama qaala alayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Maxamed baa yidhi, ruux carabkiisa intuu dikriga Ilaahay ka qoyan yahay khayr kama zuulaya, khayr buu ku dhex jiraa, khayr buu ku dhex jiraa. Korka wadaakiriin Allaha kathiiran, adeero dad ciyaara maaha, kuwa Ilaahay inta badan xusa, kuwa Ilaahay inta badan xusa, iyo ninka Ilaahay ka cabsooda, ninka qiyaamo ka cabsooda, ninka Ilaahay qiyaamaha khayr rajaynaya ee Ilaahay agtiisa khayr ka rajaynaya, nimankaas dadka noocaa ku sifoobay, dadkaas waxaa ugu sugnaaday rasuulka Ilaahay inay ku daydaan. Kuwa xun maxay kaga dayanay? Wuuba xumaaday kaas, wuuba xumaaday. Laqad kaana lakum, waxaa idiin sugnaaday, fii rasuulillahi uswatun, dayasho, xasanatun, liman bay u sugnaatay kaana yarju llaha, Ilaahay ka rajaynaya, walyawm alaakhiri wadakara Allaha kathiiran. Walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba, walamaa ra'aa, kolkay arkeen, almu'minuuna, mu'miniintu, alaxzaab, kuwii isa soo baystay magaalo dhinac walba ka soo fadhiistay, Khadfaan iyo balaayadii kale la socotay halkanay fadhiyaan, Quraysho halkanay fadhidaa oo mala Abi Sufyaan hogaanayo, axbaash baasho leebab iyo xerbooyin yaro eebooyin wata wada toog badan oo kaar qaba xagganay ka fadhiyaan. Xaggan yaa fadhiya? Reer Beni Quraydo oo iyaguna dhabarjebin samaynayaa fadhiya. Gaal oo dhan meel uu joogaba maca xadaafiirihi, meel uu ka joogaba wax kama maqna, waa ka Madiina dhinac walba laga fadhiyaa. Kolka muuminiinta kolkay arkeen dhinac walba in laga, walamaa ra'a almu'minuun, mu'miniinta ay arkeen alaxzaaba, kuwii isi soo bahaystay, maxay yidhahdeen? Miyay argagixeen sidii kii aynu soo marnay indhaha caddaynayo oo kale? Maya. Qaaluu, waxay yidhaheen, haadaa kan kada waktigan hadda la joogo ama dagaalkanu ama waktigan iyo sida xaalad u dhacayso, maakii wey wacdana Allahu, Alla noo yabaayo, warasuuluhu, rasuulkiisu noo yabaayo, wasadaqa Allahu, Ilaahay run buu sheegay, warasuuluhu, rasuulkiina yabooda run bay ku sheegeen. Wamaa zaadahum, arrinkii iyo gaaladii meel walba ka soo fadhiisatay uma inay ziyaadin ilaa iimaanan, iimaan iyo watasliiman, Ilaahay isu dhiibaan mooye. Mu'min waa ka kolkaa dawdo. Cajaban liamri lmu'mini fa ina amruhu kulluhu khayr, in asaabathu saraa'u shakar wain asaabathu daraa'u sabr, cajaban liamri mu'min fa ina amruhu kulluhu khayr. Nabiyullaahi Maxamed baa ninka muuminka la yidhaha kol waa la yaab le, waa la yaab. Cajaban liamri lmu'min, waa nin la yaab leh. Haddii dhib ku yimaadana wuu sabri, haddii wanaag ku yimaadana Ilaahay u shukri, sidiisaba amarkiisa oo dhan waa khayr. Bal mu'miniintan dhegayso, dhinac walba gaalada ka soo fadhiisatay, kolku ka soo fadhiisatay yidhaha waqtiga waa waqtiga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noo yabooheen inaan nasri iyo guulba helayno oonu guusha u dambeeyo ku dhufan hayno, oo waqtiga Ilaahay iyo rasuulkiisu noo sheegeen. Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay sheegeen.
Iimaan iyo xoog ay Ilaahay isu dhiibaan mooyeene wax kale uma ziyaadin. Gaaladii meel walba ka soo fadhiisatay. Taduuru acyunuhum kaladii yugshaa calayhi min almowt. Fulaygiina waa kaynu soo marray, indhaha caddaynaysiisu sakaraadmowdku hayo. Iyagana waxaa weeyaan gaaladii meel walba isaga timid, iimaan bay u kordhisay, iimaan bay u kordhisay. Marka ninka mu'minku sidiisba xaqa unbuu eegaa mooyaane makhluuqa ma eego. Xaquu eegaay, makhluuqa ma eego. Ya xaquu eegaaye, makhluuqa ma eego. Walamaa ra'a almu'minuuna, mu'miniintu kolkay arkeen alaxzaaba, axzaabtii kuwii soo bahaystay, qaaluu waxay yidhaheen: haada kanu maakii way wacdana Allahu, Alla noo ballan qaaday, wa rasuulu, rasuulkiisu, inaanu nasri iyo guul ku fadhiisanayno waqtigii Ilahay noo ballan qaaday. Wasadaqa Allahu, weliba waxay daba dhigna Ilaahiy wa rasuuluhu. Maxaad ku garan? Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam nin baa caloosha ka xasuus, shuban baa ku dhacay. Ninkii walaalkii baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuulallah, hebel shuban baa ku dhacay buu. Kolkaasuu war malab sii. Malab buu siiyey. Kolkaas Rasuulka Ilahi waxba uma tarin. War ku celi buu, malab sii. Wuu ku celi, uu siiyey. Saddex jeer buu soo noqday. Kolkii saddexaad buu yidhi: yaa Rasuulallahi, sidin buu shumay, waxba uma tarin. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasadaqa Allah wakadaba badnu akhiika buu yidhi. Ilaahay run buu sheegay, laakiin caloosha walaalkaabaa been sheegaysa. War fiirsaada, Ilaahay muxuu yidhi? Dulalan yakhruju min butuuniha sharaabu mukhtalifa alwaani fiihi shifaau linnaas, Suuratu Naxli soo maayo? War bahasha maxay? Shinnida caloosheeda waxaa ka soo baxaysa wax la cabo oo dadka daawo u ah. Ilaahay baa yidhi. War Ilaahay run buu sheegay buu yidhi, laakiin caloosha walaasha waa beenaale, beenaley. Ninka mu'minku waxa weeyaan wuxuu Alla sheegay waa inuu runnimadeeda waa inuu ku dhego. Alla rasuulkiisu wuxuu sheegay waa inuu ku dhego, waa inay zaczaca iyo maaragtay sidan ma noqonin iyo ma bogsanin iyo waxaas ma aha. Adee goortii dambe ninkii kolkuu nabigu saa yidhi wuu bogsaday, bursuqu yidhi malabka dambe la siiyey horeyba ka bogay. Alla wuxuu yidhi: wasadaqa Allah. Muuminiinta kolka maxay yidhahdeen? Meel walba gaal ku fadhiyo yidha waa maalinkii guush loo imanaysa. Kolkaasi welibayna wasadaqa Allah warasuuluhu, ballantay noo qaadayna Ilaah iyo rasuulkiisa run bay ku sheegayaan oo guush inaan helayna shaki nuguma jirto iyo nasrigii. Wamaa zaadahum, uma ziyaadinin gaaladii dhinac walba ka soo fadhiisatay, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, Allah laysu dhiibo mooye wax kale maynu ziyaadin subxaana wa tacaala. Min almu'miniina rijaalu, min almu'miniina waxaa ka mid a rijaalun ragga sadaquu ka run sheegay maa caahdullahi, Ilaahay waxay kula ballameen, calayhi cala Allah. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbahu, dheeftiisii nin gutay, ka Miscab ibni Cumayr waman macahu. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, mid sugaya inuu dheeftiisa guto, ka Cubaydillaah, Dalxata ibni Cubaydillaahi waman macahu. Wamaa bedeluu, mayna bedelin, tabdiilan, bedelitaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ballantay la galeen wax ay isbedeli ku sameeyeen malaa, sidiisii u fuliyeen. Muminiinta waxaa laleeyahay Nabiyullahi Maxamed la shaqaynaysay salawaatullahi wasalaamu caleyh, saxaabaday garab taagnaa. Rag waxaa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballantay la galeen ka dhabeeyey. Ilahay bay ballan maxay kula galeen? Inay Nabi Maxamed garab taagnaanayaan, inay diinta difaacayaan, inay calal mowt intay ka geeriyoonayaan inay Nabiyullaahi Maxamed jihaadka kula jireen, diinta Ilaahay nasrigeeda iyo guusheedana ay garab taagayaan. Ballan bay ku qaadeen. Kolkaasaa la yidhi kuwii saa yidhi ee Ilaahay ballanta la galay run bay sheegeen, way ka dhabeeyeen. Waxaa ka mid a qaar iyagoon meel la gaadhin oo ka dhabeeyey oo shahiiday tegey, qaar shahiidnimadii sugayana way ku jiraan baa laleeyahay. Ninkii la odhan jiray Muscab ibn Cumayr radia allahu canhu, saxaabi weynaa jaliilka ahaa, waa ninkii magaaladii Madiina, nabigu magaalo islaam ugu yimid yaa dacwada gaadhsiiyey. Kow isagaa ducaadii ka mid ahaa, madaxuu ahaa, rag badan baa loo soo diray. Nabigoo Maka joogu diray, kolkaasuu Madiine u tago yidhi dadka tawxiidka gaadhsiiye. Nabigoon Madiinadaba tegin buu tawxiidka gaadhsiiyey, inkastoo qolada saxaaba oo kale ka daba tagtagtay, laakiin daaciga weynee koowaad isagu waa Muscab ibnu Cumayr, isagaa dacwada gaadhsiiyey magaalada Madiina. Maxaa yeele Nabiyullahi Maxamed iyagoo wada islaam oo dacwadu gaadhay oo diintu gaadhay oo tawxiidka haysta unbay dalaca albadru calayna oo nabiga iyagoo sugila oo nabigu u yimid, nabigu unbaa u yimid salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaa islaamnimada ugu sabab u ah oo daaci ah? Muscab ibnu Cumayr iyo rag dambe oo ka daba tegay. Dagaalkii Uxud kolkuu shahiiday, wax lagu kanfaa la waayey, mara yar buu dabada ku qabay. Waxay yidhahay Rasuulka Ilaahay, maradeeda qaarara haddaan saarana xagga dambe qaawanaan, haddaan xagga dambe saarana xagga horea qaawanaan, see yeelaa? Geedka nagarka la yidhaaha, nagarkan yaryarayna wax ku cufay jiray, soo gooyi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhinacaad marada ka saarta dhinaca kale geedka cufayga ka saaray.
Nabiyullaahi Maxamed inuu adduunyo waayo maa u malaynaysaa? Ilaahay adduunyadiisii hadduu yidhaahdo daa'iman baa u malay, buurahana dahab noqon. Maba ujeeddadiisa kamid maaha inuu adduunyo helo. Horta qorshaha inay kugu jirto soo maaha. Qorshahaba Nebi Maxamed uguma jirto inuu adduunyo helo iyo inuu adduunyo ku mashquulo. Qorshahaba horta miyay ugu jirtaa? Saxaabadiisa wuxuu kala dirirayo oo dacwada kaga fudinayo, ka sifaynayo, ka baabiinayo, ka maydhayo, kow bay ka tahay adduunya inayna maaragtay muraadkooda meel laba ka soo gelin. Kolkaasuu maxaa Ilaahay wuxuu leeyahay: min almu'miniina waxaa ka mid ah rijaalu rag sadaqow ka dhabeeyey ma cahdullahi, Ilaahay waxay kala ballameen, ballanta ee alla la galeen bay kaga dhabeeyeen, calayhi cala Allah. Fa minhum waxaa ka mida man qadaa naxbahu, dheeftiisi mid gurtay oo ballantii fuliyey oo ku geeriyooday, ku tegey. Wa minhum waxaa ka mida man yantadiru, mid sugaya oo geeridiina ku timaado ku shiido, isagoo maarata Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisa iyo Nabi Maxamed garab taagan uu ku shiidayaa sugaya. Wamaa badaluu tabdiilan, cahdiga ay la galeen inna mayna bedelin, sidiisi ugu socday baa ka mida baa. Liyajziya Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, maxaa maarata qolada naxbigooda ay u guteen? Liyajziya Allahu, Allah inuu abaalmariyo assaadiqiina, kuwa runta sheegay, bisidqihim, runtoodii, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiintiina uu cadaabo inshaa hadduu doono, oo yatuuba calayhim, hadday tooba keenaan toobada uu ka aqbalo. In Allaha Ilaahay kaana uu ahday kafuuran kii dhaafa, raxiiman ee naxariista, liman taab, ninkii tooba keena. Alla wuxuu leeyahay barnaamijkan waxaa loo jideeyey inay mu'miniintii saadiqiintaa runtooda Ilaahi subxaana wa tacala ku abaalmariyo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ee Nabiyullaahi madaxda u yahay saadiqiin bay ahayd. Ilaahay bay run u sheegeen, Ilaahay bay run ballan kula galeen, run bay diinta ku korinayeen oo ku hirgelinayeen. Kolka runtoodii in lagu abaalmariyo, kii munaafiqaaya ku dhex noolaadaan munaafiqnimadiisa lagu abaalmariyo. Laakiin hadduu tooba keeno, Ilahay toobad uu ka aqbalaya subxaana wa tacaala, wixii hore waa laga dhaafayaa. Alla wuxuu leey: liyajzi Allahu, alla soo abaalmariyo, asaadiqiina, kuwii runta sheegay, bisidqihim, runtooda ugu abaalmariyo, wayucadib almunaafiqiina, munaafiqiinta uu u cadaabo in shaaa, weliba mashii'adiisa ku dhaan tahay, in shaaa wa in shaaa cafaa, hadduu doonana uu iska cafiye, hadduu doonana uu cadaabi, isagay mashii'ada ku xidhan tahay, in shaa baa layidhi. Laakiin kuwa hore la leeyahay wanaag baa lagu abaalmaray, in shaa laguma odhanin, waxooda waa bannaanka iyaga. Laakiin kuwan munaafiqiinta Ilaahay hadduu doono uu cadaabi, hadduu doonana maaragtay uu iska cafiyey, isaga awoodda iskale subxaana wa tacaala. Aw yatuuba calayhim, korkooda uu ka tooba aqbalo oo inta hadday tooba keenaan, dad badanoo munaafiqiin oo xumaabaa tooba keene, ay tooba keeno. Haddii uu ruuxu tooba keeno, in Allaha Ilaahay kaana u ahda kafuuran kii dhaafa, raxiiman ee naxariista, liman taab, ruuxii tooba keena wixii hore u sameeyey Ilahay waa kii ka dhaafay una naxariisanayo. Waradallaahu, Ilaahay waa celiyey, aladiina kafaruu, gaaloobay, biqaydihim, cadhadoodii ku celiyey, iyo lam yanaalu, mayna gaadhin, khayran, wax khayr hoy gaadheen ma jiro. Wakafa allaahu, Ilaahay baa ku filaaday, almu'miniin, mu'miniinta, alqitaala, dagaalkii kaga filaaday. Wa kaana Allahu, alla uu ahday, qawiyan kii xoog leh, casiizan ee amarkiisa qaalib ku ah. Ayadan Alla wuxuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala nimankii axsaabtaa way yimaadeen magaalada, dhinac walba way ka fadhiisteen. Nabiyullaahi Maxamed iyo cisaabada yaree la joogay inay degiya damas ka dhigaan bay u socdeen. Ma ku guulaysteen mise kuma guulaysanin? Kuma guulaysanin. Guuldarrotii u dambaysay iyo khaybatii u dambaysay yee la noqday. Kolka Ilaahay baa celiyey iyagoo wax khayr oo noocnaba ayna gaadhin. Ma magaalay qabsadeen? Ma dad bay laayeen? Ma waxbay sameeyeen? Nimanka intaas axsaabaa isu yimid, Ilaahay baa celiyey iyagoo wax ay gaadheen jirin oo guuldarro u dambaysay iyagoo ku jira subxaanahu wa tacaala. Cadhadoodii bayna la noqdeen wax khayr iyagoon gaadhin. Ilaahay baa mu'miniintii dagaalka ka kaafiyey, dagaalka ay geli lahaayeen Allah kaga filaaday. Waa kii nimankii maxaa ku dhacay? Ninkii Naciim ibn Mascuud Alashjaci waa kii aad arkaysa xalay aan idiin sheegaye. Naciim ibn Mascuud Alashjaci waa kii lahaa: war reer Quraysheedo, meesha carruur baa idiin taalla, adeer qoladan way idin dhaafi, reerkiinina waa war wax waalan baa tiina, raggu iyuna idinka cararina, ragga ragga qabsada, inaad dagaalka nala gelaysaan, rag qaabka keena, raahan keena, rag raahana keena aanu hayno, inaad dagaalka nala gelaysaan oo idinaga cararayn ku dhahlay reer Quraysheed. Reer Quraysheedna waa kii ilahay dabaylahada aragtay iyo junuuda lam taruha, waa kii ilahay ku fakiyey, la kala carari, midba wax lagu sheegaba la kala fakay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu yihi: waradallaahu, Ilaahay waa celiyey.
Dib bay u carareen aladiina kafaruu gaaloobay biqaydihim, cadhadii ay la socdeen bay la carareen. Lam yanaaluu khayran, wax faa'iido ay gaadheenba ma jiro. Waxaa la yidhi wax yaroo leebab, leebabka yaryaree waxaa la yidhi fakadka ah, kuwa fakadka ah, leeb yaroo fakadaa saxaabo dhowra dilay baa la yidhi, saxaabo dhowr ah yaa dilay, laakiin meel dagaal ka dhacay ma jiraa la yidhi. Meelo yaryar wax yaroo iska hor imaata yaryar mooye dagaal ka dhacay ma jiro. Maxaa yeelay nimankan ilaa 10,000 way dhanaayeen gaalada kolka la isku celceliyo, qaar waxbaa dheeraysiya, qaarna wax yar baa laga dhimaa, laakiin saxaabada ilaa 3000 bay ahaayeen. Dadka intaa leeg haddii fooda istaraan dad badan baa dhiman lahaa. Kolkaasaa Ilahay wuxuu leeyahy wakafa Allaahu lmu'miniina alqitaal, mu'miniinta Ilaahay baa ka kaafiyey inay dagaal galaan. Sababtoo tahay si kale uga baabiyo, qaar dabayl ku fakiyey iyo qaar waswaas kale ku riday iyo qaar ciidamaha la arkayn ku fakiyeyba u kuwaaba kala carareen. Ilahay baa ka kaafiyey subxaana wa tacaala. Allah wuxuu uhi warad Allahu, Ilahay waa celiyey aladiina kafaruu gaale biqaydihim, cadhadooda ilaahay lam yanaaluu khayran, wax faa'iidaa mayna gaadhin. Wakafa Allaahu, Ilaahay baa ku filaaday almu'miniina mu'miniinta alqitaala, dagaalkii kaga filaaday. Wa kaana Allahu, alla wuu ahday qawiyan kii xoog leh, casiizan oo qaaliba. Waanzala aladiina kuwii waa degeen daaharuuhum iskaalmaystay oo min ahli kitaabi, ahlu kitaabkii ama siyaasihim dhufaysadoodii bay ka soo baxeen, way soo dhiibeen. Waqadafa Ilaahay uu ku tuuray fii quluubihim qalbigoodana rucba, argagax uu ku tuuray. Fariiqan qayb taqtuluuna waad dilaysaan, wa ta'siruun waad qafaalanaysaan fariiqan qayb. Maxay ahayd aayaddan sabab nusuulkeedu? Waxay ahayd dagaalkii Axzaab, waa kaad aragtaan, waa lagu kala food qaaday. Ilaahay baa nimankii waradallaahu aladiina kafaruu biqaydihim kala carare, Ilaahay baa jebiyey subxaana wa tacaala. Wakafa allaahu lmu'miniina qitaalana dhacday, mu'miniintii wax dagaalama gelin, wuu lagu kala teg iyagoo intaasoo maarata waqtiga dhufays lagu jiray oo aad loo rafaadsan yahay oo gaajo badan jirto oo dhib badan jiro. Kolkii daga dhufayskii laga soo baxay ayaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kolkuu guriga galay uu leeyahay laamadii aad iska laama waxaa la yidhaha hubka maarata hubka dagaalka. Uu leeyahay hubkii dagaalka ee intaasoo habeen dhufays ku jiray aad iska furtid oo dharkan aad iska beddeshay. Iyo Malakul Jibriil oo baqal saaran, aad u sharaxan oo qurux badan, isaga laftiisana boor badan iyo wax ka muuqdaan oo dagaalku ku jiray. Weliba nimanka kolkay carreen wuu raacdeeyey, mise uu ka daba tegay, wuu raacdeeyey. Malakul Jibriil boor badan baa usoo galay oo boor ku yaal yaallo, laakiin baqal aad u sharaxan fuushan. Kolkaasuu dharka miyaad iska furaysaa? Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu yidhi malaa'igtu dharkii iskamayna furin dagaalka, malaa'igtu dharkii dagaalka iskama ayna furin buu Maxamed, adoo haddaa iska furayso. Kolkaasuu ilaa ayna yidhi, kolka xaggee amarka lagu siinaysaa, ilaa ayna yidhi? Kolkaasuu ilaa Bani Qurayda. Isku daah ma laha, amar baa la isa siinayaa. Malaku Jibriil dharka iskama furin wixii uu Ilaahay ugu talagalay, malaa'igta dharkiina iskama furin wuu yidhi, dagaalkii bay weli ku jirtaa. Adigu Maxamed kolkaasuu yidhi ilaa ayna buu nabigu weydiiyey, waayo xaggeen u dhaqaajinaa? Ilaa Bani Qurayda baa lihi. Niman aad u dhaqan xumaayo reer Bani Qurayda yuhuuda oo walka hore magaalada la deganaa oo nimanka dhabarjabka ku jira meel meesha intay isku urursadeen yay beela dhan ku yihiin oo xoog adag ku yihiin. Ilaa Bani Qurayda li. Hore buu nabigu saxaabadii u dhawaaqay, wuxuu yidhi laa yusalliyanna alcasra ilaa Bani Qurayda. Saxaabadii oo dhan intuu rigeeyey, hadda weli dharkale iskama furiyo, dagaalka hore lagu jiro ogow. Kolkaasuu intaa dhammaan isu timaado, kolkiisu yimaadeen buu wuxuu yidhi salaada casr lama tukan karo ilaa reer Bani Qurayda laga gaadho, ala dhaqaajiyey. Saxaabadii ridwaanullahi caleyhim dhexda kolkiisi saxaabada iskhilaafeen, waxay yidhaaheen war nabigu degdeg buu uga jeeday salaada aan tukanno. Qaarna waxay yidhaheen reer Bani Qurayda inaan tagno mooyo salaad tukan mayno. Labadii qolaba kolkay xaggaa tageen ee nabigu u dacwoodeen ay yidhaheen qolana sise qolana muunaan la dagaalamay nabigu. Labada qolada midna lam yactab, midna muuna dagaalay. Reer Bani Qurayda inxisaar baa lagu sameeyey, go'doon. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan ilaa 25 habeen inay go'doon laga dhigay, wax ku soo gelaya wax ka baxaya midna uusan jirin. Dadkan dad loo geli kara maaha, waa dhufays weyn oo adag oo rag aad u fara badan ku jiraan oo mintid ahoo waa rag godadkoodii loogu yimid hde dadka le. Kolkaasuu nabigu wuxuu yihi inxisaaran ku samey, godkaa ugu tegin, dhufayska ayaa loogu tegin. Godoon riwaayaadka qaarkood waxay ka sheegayaan ilaa bil meelahaas yaa godoonkii lagu hayay. Goortii dambe de waa xamil weeyaan, way isdhiibeen kolka. Waanzala aladiina daaharuu min ahli kitaab min siyaasihim, dhufaysadoodii bay kasoo daateen oo yidhaha wana qabta wana waxeeya. Kolka daaharuu min ahli kitaabi Meesha yaa deganaa? Ansaariyahayd Aws iyo Khasraj soo maahay? Qolo ree Aws ah yay xulafo la ahaayeen. Ree Aws bay xulafo la ahaayeen. Qolada reer Bani Qurayda kolka Madiina la deganaa waxoogaa qaaraan hoosaadaa ka dhexeeyey. Kolka daaharuhumta lagu leeyahay waa qolyihii iskaalmaysan jiray ree Bani maaragtay. Kolkaasu Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha anzala aladiina kuwii way degeen daaharu min alkitaab, way soo dhiibeen. Kolka hanti aad u fara badan iyo dad aad u fara badan yaa laga soo kaxeeyey, magaaladii baa la keenay. Kolka magaaladii la keenay yaa la wada hadlay. Nabigii calayhi salaatu wasalaam iyagii baa wada hadlay. Kolkaasuu yidhi, waan idin layn. Kolkaasuu rasuulka Ilaahayow, qolada ree Khasraj oo ninkan Cabdullahi bin Aws, qolada reer Bani Nadir waagaad qabateen waa yuhuud kale, iyo qoladaa reer maaratay Carbeed ay maaratay ay xulafo lahaayeen. Waagii ninka Cabdullahi bin Ubay waad u sii daysid, annagaba maad noo sii daysid, maadna sii daysid. Qoladaaba waad sii daysay, annaga maxaad annaga reer Bani Quraydaa nagu layn, maadna sii daysid? Kolkaasuu leeyay, sii dayn maaye, war sheega. Kolkaasayna haddaadan sii daynaynin, waxaanu ku kalsoonaa inuuna xukumo ninka la yahay Sacad bin Mucaad oo ree Aws ah oo saxaabi weyn oo jaliil ah, oo maalmahan hadda dhufayska lagu jiray, axzaabtii hore dhufayska lagu jiray, leeb habow uu ku dhacay oo nabar xun gaadhsiiyey, oo masaajidka agtiisa teendha yar looga dhisay oo halkaa lagu dhaawiciyo, boo goortii dambe fukan doono oo bultaaci doonto oo u dhiman doono, laakiin maalmaha afka isqeer haysata yo halkaa ayaa lagu dhaawiciya joog. Kolkaasay Sacad bin Mucaad, maadaamaanu isku xulafo ahayn, ninkan warkiisaan rabnabay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray dameer baa loo soo diray oo soo qaadanaya Sacad bin Mucaad, ila waa nin dhaawacee. Kolkuu soo baxay yuu yidhi, qoomoo lisayidikum, sayidkiina isu taaga. Martabaduu saxaabigan ahaa yuu nabigu ka sarraysiiyey, nabigaa meesha taagay. Kolkaasuu yidhi haddana, qoomuu lisayidikum, war u kacay sayidkiina. Bog bay yidhaaheen, way istaageen. Meeshiyaa ku jira ninkii la odhan jiray Xuyay binu Akhdab, oo ninka khaa'inka ahaa ee yuhuudeedaha lahaa, magaalada Madiinana ma nimanka reer Bani Qurayda ka raray, ee waxan oo isu keenay sameeyey oo nabadoon weyn ahaa. Hadda ogo gabadhiisa waa gabadhii oo nabigu waagi dambe qabi jiray, dagaalka lagu soo qabtay, Safiya bintu Xuyay binu Akhdab, ummahaat almu'miniin bay ka mid tahay, iska jirata. Laakiin nin yahuudahooda nabadoon u ahaa, ninka magaalada ka shalwiya nimanka ee magaalada Bani geeyey Qurayda, meeshaas magaaladaa geeyey ee waxaasoo dhufays u sameeyey, saa abaabka u sameeyeyna waa isaga. Meeshu socdaa maxaabiistu ka mid yahay. Sacd ibnu Mucaad buu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, qoladan waxay yidhaaheen, waxaa weeyaan waa waxay yidhaaheen xukunka Sacad baan ku qanacnaa. Kolkaasuu rasuulka Ilaahay ow, khalqigaa faraha badan aniga Sacada ah xukunkaygii muu wada gaari karaa? Wuu gaadhayo, ku dhufo. Sacad muxuu ku xukumay? Wax alla wixii rag ee qaangaadha ee muqaatiliin ee ragga dagaalyahanka dagaal geli kara kurka loo aslo, hala laayo, haweenkii iyo carruurtana hala qafaasho, haweenkii iyo carruurtana hala qafaasho. Raggii waxaa lagu kala saarayey ninka qaangaadhka iyo ninkaan qaangaadhka, timahan hoose caanada ah, timahan hoosea la eegaya. Ninka timaha hoose ka soo baxeen raggi waaweyn baa lagu diray, kayna ka soo bixin xaggana loo tuurayey. Nin saxaabiga waagii dambe odhan jiray, anu waxaana kuwii waagii dambe kuwii xaggaa lagu raray weli timu ka soo bixin aan ka mid ahay, Ilaahay badbaadiyey. 700 oo nin ilaa 800 ku dhowaad, riwaayaadku si isu khilaafaanba, 700 oo magaladii magaalada Madiina dhexdeeda inta godad looga qoray yaa kurka laga aslay, ilaa 800 oo nin, dad ilaa 900 dhan oo haween iyo carruur isugu jeedana waa la qafaashay, waa lagu kala tegey. Sidana yaa xukumay? Sacad baa xukumay. Raggooda muqaatiliinta ha la laayo, kana hala yeelo. Kolkaasuu nabigu yidhi, wallaahi Sacadow, waxa Ilaahay fowqa samawaat korkiisa ka xukumay ayaad xukuntay buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, xukunka aad riday Ilaahay baa fowqa sabca samawaat ka xukumay. Sacadow, korkaa loo asay, waa lagu kala tegay. Haddaba warkaas reerkii ku kala tageen. Markaas Ilaahay aayaddan si kooban looga sheegayo, waanzala aladiina kuwii way ka soo baxeen weeyaan, fayskii bay ka soo baxeen, daahiruhum iskaalmaystay, min oo min ahlilkitaabi, ahlukitaab waa Bani Qurayda iyo yahuud ahayde, min siyaasiyiin dhufayskoodii bay ka soo baxeen, way isi soo dhiibeen weeyaan, way isa soo dhiibeen. Waqadafa fii quluubihim, qalbooda in Ilahay wuxuu ku tuuray arrucba, argagax buu Alla ku tuuray inayna saxaabadii dadka iska celin karin.
Fariiqan taqtuluuna, waad dilaysaan ama waad disheen, waa ficilka waa mudaaric, laakiin ibna maad waad ka cabir kartaa. Fariiqan taqtuluuna, luquntaad u asasheen, wa fariiqan ta'siruuna, waad qafaalateen. Ila dadka labada nooc baad ka dhigteen, ayay saasaad yeesheen. Xukunkiinuuna waa xukun saxanile. Wa awradakum, Ilaahay wuxuu idiin dhexalsiiyey ardahum, dhulkoodii, wa diyaaran, guryahoodii, wa amwaalahum, hantidoodii, wa ardan, dhul buu idin dhexalsiiyey, lam tadawuuha, hata kor aydeen isku taagin. Wa kaana Allahu, Alla wada, calaa kulli shayin, shay kullihi, qadiiran. Dadka nimankan maalqabeen bay ahaayeen, nimankan dibad deegaanay ahaayeen. Dadka kale waa hadda nabiga iyo muhaajiriintu makay ka yimaadeen, wax yaroo labadan jiliba Oos iyo Khasraj weligood qabta isku ay islaynayeen mooyeene, laakiin nimanka Yahuudu niman maalqabeena oo taniya halkaa Madiine ilaa maarata Khaybar ilaa maxay isdaba yaalla oo beertooda iyo bartooda iyo gurigooda meel walba saa u buuxo yay ahaayeen. Wixii baa gacanta lagu soo dhigay. Kolkaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu idin dhexalsiiyey dhulkay deganaayeen, idinku idin dejiyey koow, guryahoodiina idinkaa Ilaahay idin dejiyey waa laba, hantidoodiina idinkaa gacanta ku dhigay waa saddex, dhul aydan weligin isku taaginna Ilaahay wuu isku kiidaajiyey oo cusub ood sii qabsateen, oo dhul cusub ood sii qabsateen. Ardan lam tadawaa awradakum, Ilaahay wuu idin dhexalsiiyey ardan, dhulkoodii, wa diyaaran, guryahoodii, wa amwaalahum, hantidoodii, wa ardan, dhul buu idin dhexalsiiyey, lam tadawaa, aydan weligiinba isku taagin, cusub waa macnaha waa dhul cusub ood sii qabsateen. Haye, wa kaana Allahu calaa kulli shayin qadiira, Ilaah wuu karaa. Yaa ayuha nabi, nabi qul, waxaa tidhi, liaswaajika, haweenkaaga, in kuntunna, haddaad tihiin, turidna, kuwii raba, alxayaata dunyaa, adduunyada nolosheeda, wasiinataha, quruxdeeda, fatacaalayna, kaale soo fadhfadhiisa, umaticcunna, waan idin raaxa siin oo xogo xoolaan idin siin, wasarixkunna, waan idin sii wadadayna, waan idin wada furi, saraaxan, furitaan, jamiilan, wanaagsan oo khilaaf iyo buuq midna lahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii reer Bani Qurayda iyo dagaaladii Yuhuudda ahaa hanti aad u fara badan laga yeedhay. Kolkii hore waa la gaajaysnaa oo Madiine unbaa lagu urursanaa. Dii Madiine lagu urursanaa waxa hanti u ahayd afartan beerood ee reer Ansaarad leedahay inbaa la wada kor taagnaa. Laakiin Cumar bin Khadaab odhan jiray, anu waxa weeyaan maarata xadiid nabiga uu Muusa Alashcari warinayay buu yihi, xadiidka inaan maqla waxa iga celiyey suuqan anu wax ka yar gadgadan jiray oo carruurta amiirkooda ka raadin jiray, gacantii aan lahaybla waan kaa gadaydaan hayay iyo xadiidka ay maqashiin wada. Suuqay u muhaajiriintu way shaqo tegi jireen, nin suuqu kiciya, nin beer soo faliya, nin orda. Laakiin nimanka la yidhaha Ansaar waa beeraley oo niman wadani oo waddanka loogu yimi. Labadan meelood baa loo kala kici jiray. Marka meesha risiq laguma hayo. Raggii nagtaa ku hayay baa bahal barwaaqo waxaa soo gashay xad ka bax. Waa kan la leeyahay guryihii iyo daarihii iyo dhul aydan werigiin arag iyo wixii oo dhan baan dhaxlaysiinoon idin dejinay iyo beerihii. Haweenkii nabigaa kolka nabiga u yeedhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxna barwaaqaa kolka arkeen. Wallaahi rasuulka Ilaahay, kolka hore waynu gaajaysanaa, laakiin hadda barwaaqo badan baan helnay, biilka loo kordhi baa layidhi. Sidaan suurtagal ma ahaadee, reeraha biilka u kordhi baa layidhi, wadaad walba xogaa fiican si say ku say u kala socon baa layidhi. Nabigaa lala xisaabtamay. Waagii hore waa cidlaa la fadhiya baa layidhi, laakiin hadda biilkii ugu batay, reeraha biilkii u kordhi baa layidhi. Suurtagal ma waxaano oo Nabi Maxamed saa la yidhi muxuu samay? Nabi Maxamed adduunyu dan ka leeyahay, biil la kordhiyo, biil la gooyiyo, biil la waxeeyo, shaqo u taala shaqo loo soo dirayba maaha. Kolkaas iyagoo murmaya yuu u yeedhay. Kolkaasuu aayaddana Ilaahay ku soo dejiye, waxaad ku tidhaahaa haddaad adduunyihii quruxdeeda rabtaan adeer dhulkaa u kaca, laakiin Nabi Maxamed agtiisa ma taalo. Imaada wixii dhaqaaleen gacanta ku hayana waa idin siin, gabadh walba si fiican baan u ambabixin, mutcaan siin, waana idin wada furi, furitaan aan muran iyo qajajac lahayn, gabadh waliba adoo raalli aad dhaqaaqaysaa. Wuxuu u hor sheegay, ila waxaa la yidhi gabdhaha khiyaar geliyey, wuxuu u hor sheegay Caaisha. Caaisha kaana yidhi sidaas hadday tahay sidaa yeel buu yidhi. Horta intayn intaasu dhicin, kolkay murmayeen iyo ishor fadhiyeen, yaa waxaa u yimid Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar. Dad badan oo saxaabada idan weydiisay, laakiin dadkii kale muuna idmin. Nabigu Cumar iyo Abubakar buu idmay, soo kortaagay. Way arkeen nabiga iyagoo ka cadheeyey haweenka, uu nabigu aad u cadhaysan yahay yay arkeen. Cumar baa yidhi, nabiga ka qoslin doonaa dhowre, soo cadhadiisa ma aragtaan, qosol baan ugu bedeli doonaa dhowre. Baa la yidhi maxaad odhan? Kolkaas yaa Rasuulallah, maxay leeyihin haweenkan biilka noo baa soo maaha? Islaantii Umu Rumaan ahayd ee islaanta xaaskayga ahayd Saaka kolkay biilka ii kordhi tiri ee intaan bahal budha qaatay madaxa ku fujiya haddaad arki lahayd yabbaad u gole. Markaasuu nabigu qosta u islaanta Umurumaan ahayd sidaadan oo kale saaka kolka intay qabsatay tiri wax kordhi lahayd ee bahal budha intaan qaatay madaxa ku fujiya haddaad arki lahayd cajab baad arki. Markaasuu nabigu baa qosol ku dhuftay. Markaasuu gaba qoslin buui. Markaasuu Caaisha u yeedhay nabigu: Caaishaay, Ilaahay saasuu leeyahay, aayadda Qur-aankaa soo degtay. Kow, Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad rabtaan, aayadda dambaa sheegaysa, in kuntum yuriiduuna Allaha warasuulahu daara aakhirata. Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaad rabtaanna waad joogaysaan, haddaad adduunye rabtaanna iyo quruxdeedana waan idin furi, waynu ku kala dhaqaaqaynaa, wixii dhaqaalaana waan idin siin, si fiican baan idin bixi. Khiyaar baad leeyahay. Caaisha, kolka waxaan ku leeyahay khiyaarkaa qaado, ha ii jawaabin haddee, aabbaha iyo hooyada intaad u tagto kala soo tasho. Kolkaad la soo tashato kadib jawaabta ii keen. Kolkaase waxay tidhi, inta qosasho waxay tidhi, ma Ilaah iyo rasuulkiisa iyo adduunyada hadda leeda aabba kala soo tashabay tiri. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo Nabiyullahi Maxamed baan doortay, anuu wax kala soo tashan maayo. Kolkiiba dhac bay ku siisay. Kolkaase weliba waxay tidhi inaan Ilaah iyo rasuulkiisii doortay haweenka kale u sheegi may tiri, labadan sir haynoo ah, sayna iigu dayeen, sayna iigu dayeen. Xaash caad weynahayn moogta. Kolkaasuu yidhi, anu khaa'in ma ihi, anuu khaa'in ma ihi, waan sheegi. Ma Nabi Maxamed wax qarqaray, anu khaa'in ma ihi, waan sheegi. Marka waa aayadda saas weeyaan. Kolka waxaa la yidhi, ayuha nabiy, nabiyow, qul liazwaajika, haweenka biilka kaa raba koor fadhiya, waxaad ku tidhaahaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata adduunyo kuwii raba, wasiinataha quruxdeeda raba, hee, fatacaalayna, kaale soo farfadhiisa, matickunna waan idin raaxa siin. Gabadha mutcada la siiya baa taqaanaa shareecat alislaamiya. Gabadha haddaad guursato meher kuugu dhaco, meherkeediina aadan sheegin, dadkeena waxay u yaqaanaan haddaan gabadha meherkeediina sheegin nikaaxu inuuna qabanayn. War meher baadan sheegin nikaaxu wuu qaban, way mehersami. Laakiin haddaan xoolo u sheegin meherku wuu qaban. Xoolahan waa wax gaara, waa dii labadiina ka heshiin karaa. Gabadhii maad meherisay, meherna maadan u sheegin, goordha baad iskula soo boodeenoo waad isfuraysaa gabadhi. Gabadhaadan meherka u sheegin mutca la siiyaa. Mutco maxaa la yidhaha? Sax ambabax fiican oo gabadha maarata ilmada ka bi'iya, ambabax fiican sii baa lagu leeyahay. Wax qadaran ma laha kolka, ila meherku waa wax qadaran lagu heshiiyey, soo maa? 500 baa lagu meheriyey gabadha, 1000 baa lagu meheriyey, dhowr kun baa lagu meheriyey. Waxan waa wax qadaran, gabadha way kugu leedahay, waxay kaa cafida mooyee. Laakiin gabadhi wax lagu meheriyo qadaran ma jiro. Kol haddayna wax qaran jirin, mutcay leedahay, ambabax fiican inaad gabadhi siisay leedahay, mutca la yidhaahaa. Haddii gabadhii laakiin intaad meherisay ood meher ku meherisay adoon la gurigelin aad kala tagtaanna, meherka niskeed bay leedahay. Gabdhihii intoodii kalena meherka loo magacaabay leeyihin. Ka soco. Kolkaasuu matickunna idin raaxasiiyo, wasarixkunna idin foofiyo, idin sii daaye saraax jamiila. Wain kuntunna haddaad tihiin turidna Allah warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisa kuwii rabo, wadaara aakhirata aakharo, fa ina Allaha ilaahay acadda waa u diyaariy lilmuxsinaati, gabdhaha waa wanaagsan oo minkunna idinka idinka mid ajran cadiiman, ajir weyn buu u diyaariyey. Haddaad laakiin ilaahay rasuulkiisa iyo daarul aakhira rabtaan, kuwa idinka oo kale ah ee muxsinaadka ah ee Ilaahay subxaana wanaag sameeshayayaalka ah, ajir weyn baa Ilaahay agtiisa u diyaariyey, ajir weyn baad leedihi weeyaan. Wain kuntunna turidna Allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisa haddaad rabtaan, wadaara alaakhirata qiyaamee, fa ina Allaha ilaahay acadda waa u diyaariyey lilmuxsinaati, gabdhaha muxsinaadka, minkuna ajran cadiiman, hiya aljanna, janna u diyaariyey weeyaan. Yaa nisaa annabiy, haweenkii nabigo, man yaati minkii la timaada oo minkuna idinka mid kamida bifaaxishatin xubaan mubayinatin oo cad, yudacaf laha alcadaab, cadaabka waa loo laalaabay, dicfayni, laba jeer. Wa kaana daalika arrinkaasuna cala Allah yasiiran, wuu fudud yahay. Yaa nisaa annabiy, waxaa li haweenkii nabigo, midii idinka idinka mid ee xumaan la timaada, xumaantan tii zinada ahayd ma aha, bifaaxishatin mubayinatinta xumaantii zinada ahayd ma aha, laakiin dhaqan xumo kale hadday keento, mid idinka idinka mida dhaqan xumo kale oo aflagaadala oo dagaal ah oo dhibaato ah hadday la timaado, tii bifaaxishatin ha isku odhani zino, yaadan kharibin sheekh, zino ma aha, waxoogaa yaroo maarata dhaqan xumaa mid idinka kale ee la timaada, hee, laba jeer baa la cadaabay. Maxaa yeelay ruuxa darajadu joogo cadaabkiisuna jooga, ajrigiisuna jooga. Dadka waad ka qiimi badantihi, aad baad u qiimi badantihin. Kolka dembigiinu dembiyada uu ka wenyahay, ajrigiinuna ajriyada uu ka wenyahay weyaan. Kolka ay darajadiinu way sarraysaa, xaasaska nabigaa tihin.
Ummadda oo dhan hooyooyinkood baa tihiin. Wixii xumaana yara idinka dhacaayo, xumaanaha kale uu ka xun yahay. Wixii wanaaga idinka dhacaana, wanaagyada kale uu ka fiican yahay. Saas weeye, darajadoodaa sarraysa. Kolkaas ayaa nisaa man yaati minkuna bifaaxishatan, waxoogaa yar oo dhaqan xumaa gabadhi la timaada, mubayanatin oo cad. Haddii zina la yidhaha, mubayanatin lama yidhaha, zina cad uma jirteen, zina cad mama jirte. Mubayinatan oo cad, yudacaf waa loo laabi lahaa alcadaaba dicfayni, laba jeer. Wakaana dalika cala Allahi yasiira. Allah.